Waar qaranka la laayay mag lagama bixin karo, dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii geysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembilo oo maanta gaadha maxkamadda la soo taagaya. Maanta waxaa lagu tartamayaa maxaa mabda'a Waddani yahay. Soo akhriya barnaamijkiisa siyaasiga imika uu qoray, meel ay kaga taallo waxaan raadinayaa aqoonsiga Somaliland. Soo akhriya oo soo baara haddaa ka heshaan. Waxaa ku qoran waxaanu wadahadal la bilaabi doonaa Xasan Sheekh. Waa ictiraafka Xasan Sheekh laga sugayaa, miyaa laga quusanayn? 12 sannadood baynu ku luminay, 13 shir oo madhalaysa oo madadaalisa. Ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa maktabkii soo rogay intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta ay noo gaadho laga jari doono. Maanta waxay noo joogtaa, waxaynu maraynaa waa qayb iskuos wadda aanu taaganna. Labay noo joogtaa inaynu waddada wadani wado ee dib u socodka haddii u raacno Xamar u baryo tagno, iyo inaynu qarannimadeenna oo caalamkooda maanta Somaliland ogaya halkay tahay aynu maanta hirgelinno oo aynaan ka gaarin. Waa mahadsantiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Somaliland, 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 Kulmiye, Burco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Burco inay muujisay inay tahay hooyadii qaranka oo iyadu ilaalinayso oo aan looga baqayn cadow. Maanta waa muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan wakti kulul oo cadceeda aan ku soo beegnay, laakiin hawsheeday lahaydoo xagga Hargeysada waa ka soo hadalnay, halkana waa ka soo gaadhay, laakiin Ilaahay daruurbuuna siiyey. Walaalayaal, maanta waxaynu ku jirnaa doorasho. Doorashada lama kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya, waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya waxaa ku jira xisbi nacab u ah xisbiyada tartamaya. Mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Xisbiga Waddani 7dii sane u dambaysay tallaabooyinku qaadayay waxay ahaayeen kuwo ka soo hor jeeda horumarka iyo qaranka Somaliland oo bareera, iyaga oo ay xukuumaddan hadda aan joogno annagu ay joogto dhowr bilood, waxa uu gulay, waxa uu ciidan geliyey buurta Gacan Libaax. Go'aanku ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Somaliland ee u tirinayo xisbiga Kulmiyo uu yidhi shirka iyada lagu casumi maayo guddoomiyaha markaa joogay Kulmiyaha xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan ahaa. Waa qarandumis qaranka uu ku qaybiyey marka uu soo saaray go'aana dadka ugu badan ama inta badan Somaliland oo xisbiga Kulmiyo taageera iman maayaan shirkayaga xafladda lagu xidhaayo. Markhaatay leedahay miyii oo dhan bay ku jirtaa. Tallaabo kale u qaaday Cabdiraxmaan isla sanadkaa, wuxuu abaabulay jabhad oo yaahudana carrada u dhiibay. Sanad damba way socotay oo la waalinaya oo dagaal sokeeye laga warwareegay ilaa uu geeyey Soomaaliya, uu qarna ciidankaa geeyey. Muddo dheer oo dhiigbaxa oo dulqaada oo Somaliland oo dhammi ka baryaysay waar nabadahay ayaa lagu soo xeliyey. Ma cagriyo xisbiga ku Wadani muu ku qaboobi waxaasoo dagaala. Waxa uu qaaday inuu dhalinyarada u dadaamo oo yidhaahdo iyadoon balaayaba joogin oo Somaliland colood ahayn, soo ii dhiman maysaan oo siiri qaato oo afuufo oo indhaheenoo shala carruurta kuwaa soo dagaalama maysaan, haa soo dhiigga ii huri maysaan, balaaya may joogin. Mabda'a marqura kama waantoobin hogaamiyaha maanta u sharaxa Waddani ee Cabdiraxmaan. Meesha uu ku socdaa garan mayno, waa meeljaa. Intii kale halkan Maxamedka ay ka yimina way taallaa. Maanta waxaa lagu tartamayaa maxaa mabda'a Waddani yahay. Soo akhriya barnaamijkiisa siyaasiga imika uu qoray, meel ay kaga taallo waxaan raadinayaa aqoonsiga Somaliland. Soo akhriya oo soo baara haddaa ka heshaan.
Waxaa ku qoran waxaanu wadahadal la bilaabi doonaa Xasan Sheekh. Waa ictiraafka Xasan Sheekh laga sugayaa, miyaa laga quusanayn? 12 sannadood baynu ku luminay 13 shir oo madhalaysa oo madadaalisa. Somaliland waa 34 jir, 40 jir, dhiig iyo dheecaan bay way baxaysay, rag iyo maalmood kaga baxay xorriyaddeena. Ma macquul baa inaynu baridani Xamar joogo maalin walba? Dowlad baa inoo dhisan, waynu jira adduunka taynu nahay. Marka laga bilaabo sharciyadda iyo taariikhdeenna, 34 sannadood inaga ismaaminaynay. Maanta aan idiin sheegaya waxaa taagan dalka intaa leeg oo intaasoo colaada oo uu ka qayb qaatay xisbiga Waddani oo aanay midna tulaabo ahayn, ayaynu maanta nahay dalka qura ee dimuqraadiyadu bareeray ee doorasho qabanaya, aanu cidna baryayn ee isagu isku filaabay. Miyaanay dowlad dhisano aynu guul ku gaadhay ahayn? Miyaanay xooggii shacabkeenna ahayn? Ninka taa tixgelina ee weli ay balaayo kale u muuqataa siyaasaddaasi matu dalka lagu sii daayaa. Maanta waxay noo joogtaa, waxaynu maraynaa waa qayb iskuhoos wadda aynu taaganna. Labay noo joogtaa: inaynu waddada Waddani wado ee dib u socodka haddii u raacno Xamar u baryo tagno, iyo inaynu qarannimadeenna oo caalamkooda maanta Somaliland ogaya halkay tahay aynu maanta hirgelinno oo aynaan ka gaarin. Tusaale yar baan idin siinayaa, saddex safar baan idiin sheegayaa. Kan Guinea Conakry diyaar bay u ahayd habeenkaa inay nala gasho ictiraaf. Xidhiirkay Xamar u geyso, dagaal bay ku qaaday, adduunkoo dhan bay ka dacweysay. Kenya ku xigtay, Uhuru Kenyatta ictiraaf buuxa ayuu diyaar nooga noqday oo midkeena u fursanay. Adduunkoo dhan bay Xamar ku qayrisay, cid walba oo yarato Carabo oo Masar ka ay taageerato. Xilligaa loo geeyey Kenya. Maraykanka heshiis la soo diray sanadkii aanu tagnay, waxaa ahayd inuu Berbere ciidankiisu yimaado, uu tos ciidan la sameeyo ciidanka Somaliland. Baarlamaanka Maraykanka ayaa baasgareeyey, labada aqal bay baasgareeyeen article 25 weey. Haddii dowladda dambe soo baxayna wuu hor yaalla sharcigaasi oo dowladda kama diidi karto, waayo waxa soo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Maalintii ay Berbere yimaadeen ciidamada bilowgoodii waftigii horreeyey ayaa cadowga Somaliland oo dhan oo uu ka qayb yahay guddoomiyaha ay wadan u doorteen baarlamaanka wakiilada Somaliland oo qaybta ugu weyn ka qaatay ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar. Ilaa maanta hadmay socoto. Xisbiga intaa qaba tartanka aynu galaynaa xagoobuu qabanaya? Laba jiho kala jeedaynu u soconnaa: qarannimada Somaliland iyo aqoonsigeenna, iyo inaynu dowladdeena ilaashanno, iyo inaynu Xamar dib barna laynoo wada. Taasina isku yeelaya maaha. Waana aaminsanahay Somaliland shacbigeedu intuu taa fahmo in aan qof shacab Somaliland taa maanta aqbalayn. Mid kale ku daraya, waa dhowto waxaa jiray odayaal is abaabulay oo yidhi arrintii ka dhacday dhagartii loo galay ciidanka booliska Somaliland ee tobano lagu dilay, 21 lagu dhaawacay, weli naafa u yihiin, rag yidhi waxaanu mag bixinayaa Ciro iyo inta taageerta ama reeraha. Waar qaranka la laayay mag lagama bixin karo, dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii geysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembilo oo maanta gaadha maxkamadda la soo taagayo. Khiyaano qaran bay noqonaysaa haddii taa la maqlo oo reer walba ragga qaranka laga dhegeysto, ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa magta bixiyey intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta ay noo gaadho laga jari doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.